Isku qaban mayo.
Waay.
Ninkii maamulka dhisi karayo oo adkayn karayo adkay.
Waay.
Haddii waxaan ballan ku qaaday inaan hadduu maamulkaasu hadduu in yar uu liico, waa in yar, salaamu calaykum hadduu seego, inaan sujuudda ka calaamadiyo.
Waay.
Barta ugu xuntaa ku dhufto.
Waay.
Meeshii ay sida loo taabtaba inaan boo ka dhigo.
Waay.
Ninkii iga difaaci karaan diyaar baan u ah.
Waay.
Horta waa maamulkoo maamul loo dhan yahana maaha, waa maamul reereed.
Waay.
Balse maamul waaye.
Waay.
Maamulka ninbaa af qabsaday
Waay.
oo xarig ku xirtay sidii inuu guri uu leeyahay Laascaanood buu ka dhigtay.
Waay.
Dee Laascaanood meelaad ka dhigatana dowlad ma noqonayso.
Waay.
Nimankan Dhulbahantaha waxaan lahayn nimanka dhul uma aydan geyn oo weli hawsha waa qabyo, weli waa waxbaa ka, laakiin nimanku way kibreen, sankana ka hadlayaan.
Waay.
Niman aan talin jirin baa taladana u haya.
Waay.
Oo weliba cuqdadaysan oo weliba madax hawiyeysan.
Waay.
Nimankaa niman yahow, waxaan qabaa in layska qabto.
Waay.
Nin walbow maamulka waa la wada leeyahay.
Waay.
Haddii maamulka lagu dheelana waa in maamulka gacan bir ah loola tago.
Waay. Maxaad ku dhaliilaysaa?
Ninkaa fadhiya maamulka laga qabto.
Maxaad ku dhaliilaysaa, Siciidow? Nin Warsangeliyaa tahay, maxaad dhaliilaysaa? Baantaha maxaad ku dhaliilaysaa?
In waxaan ku hay
Gaaso, maxaad tabaysaa?
In adeerow, horta abwaankii maamulka hadda waa ka tegi.
War bal mada abwaankii, madaxweyne ku-xigeenkii?
Madaxweyne ku-xigeenka waa socda, aniga iyo aamin.
Haye, waxbuu soo qoray? Maxbuu soo qoray? Muxuu u hadlay?
Waxbuu soo qoray.
Haye, muxuu soo qoray? Bismillah.
Facebookiisa tag.
Muxuu soo qoray?
Horta Facebookiisa tag, abwaanku waa soo hadlay.
War armuu feeg yahay, bej feeg armuu yahay?
War waaya, waa kiisi saxda ahaaye.
Waa runa, uu soo qoray, uu ka tegay meesha.
Haye.
Ninkii Cali ahaana waa soo hadlay, Cali.
Yaa.
Siyaasadda lagu marin habaabinaya, waxan waa laisla ogyahay.
Niyow abwaanow, niyow Maxamed Siciidow, muurgal walaalow, de muurgal, de waa ku ixtiraamaya. Shan saddex jeer iyo waxbaad hadasha, yani muurgal ku soco, ku soco, ku soco ee Siciidow, maxaa tiri?
Ninkii Cali ahaana waa soo hadlay.
Cali waa kee?
Ninkii la oran jiray Cali, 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 Cali oo Facebook wax ku qorqori jiray.
Cali, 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 Cali Xalaare miya?
Maya, maya, maya. Ninkii la oran jiray.
Caligaas waa keeda? Anu Caliga ma fahmine. Cali Yare miya? Cali
Waa ninkii Warsangeliga ahaa ee joogay Sweden, Scandinavia, ii sheeg.
Cali Samatar buu sheegaya ka yar.
Cali Samatar, Cali Samatar.
Ah, Samatar, waaye.
Horta waa soo hadlay Cali.
Waaye.
Abwaankana waa soo hadlay.
Waaye.
Horta ninka Firdhiyaha baa ninkan hawshan ka dambeeya.
Waaye.
Ragga wuu yaso, sidii naagiibu ka soo qaaday nimankii meesha la joogay.
War bal hadalka dee, hadalka dee nigada, hadalka bahdilka ah.
Waxba ma dhaantee.
Horta ma Siciidow, hadalka inoo asluubay, hadalka inoo asluubay.
Sidii dumar adigu unbuu noogu sidii wixii buu noola dhaqmay, adigu waa qurxinaya sidii wixii.
Inaad hadalka inoo asluubay. Hadalka inoo asluubay, waaye. Maxaa jiro? Maxaa tabaysaa?
Horta sidaa weligay noloma gelin, magaalo aanu tagno oo aanan ka hadlin ma jirto.
Haye.
Hadalka shalay waana loo diiday.
Yacni xafladdii caleemasaarka, in xafladdii caleemasaarka baad leedahay qof Warsangeliya kama hadal ama madaxweyne
Oo mimbarkii Kama hadlin baan ku yiri, waaba ka soomaneenba, waana joognaa.
Kaa garbaaba loogu kaa garbaaba loogu siiyey, kaa garbaaba loogu siiyey, waad ku
Allahumma salli calaa
War bal ii kaadi horta, bal ii kaa, waxbaa baa noo dheeray, jab baaba noo dheeray.
Haye.
Gabar baa na soo qabatay oo abwaankii oo halka telefoonka fuuli lahaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii isku agsawiri lahaa federaalka iyo kii Firdhiye agtiisa istaagi lahaa.
Haye.
Isagoo halkaas wax kala saxaya horta dhagtay soo qabatay.
Haye.
Marna kamayna xishoono, isagoo Laascaanood kuraastii tirinayahoo Firdhiye hawsha u qabanayo ka tiirinayo isle hoolka u ilaaliyo u sax oo fiideo baa dhab laga siistay baraha bulshada.
Ikaadi, ikaadi, abwaankiioo kuraastii tirinaya oo faaruq ah oo meeshii la fadhiisanayay ee jooga oo cidlo ah baa fidhiyo laga duuba.
Fiideo bay ka duubeen.
Haye.
Waa la isweydiiyo dee afartii Warsangeliya hala taagnaa.
Ninkaa dhegeysanaysaa waxba dhig.
War heer nookaadi fiidiyoga meel buu yaalla anagoo kuraasta
Meesha
Waa runtiisu waaye dee ninkaas.
tirinayna.
Waa yaalaa balukaadi waay.
Been baan sheegaynaa, fiideo baan ka duubtay.
Fiiri, Qolkan inaad qolkan waa qol dadka eeg. Ninkan waa nin warsangeliya, Siciid baa la yihahdaa, waa nin aan aqaano fikirkiisa, inaan caburino ma rabno. Ha hadlee dee muurka.
Waxaana loo caburinaya xalay baana caburiseenoo meel kasta miiraana hadlin baana la leeyahay.
Waa bal ninaa Salamaan, Siciid Salamaan.
Siciidow, ayaantii horena ayaantii hore uu imaanaya baalkiina waa loo diiday Warsangeli inay hadlaan.
War u daa ninka War
Waxba ha hagaajinin balukaadi, waxba ha hagaajinin, waa bal haye Siciid.
Iska aamus, war wuxuu koobi.
Siciid bal Haye.
Waa la istiriyey, waxa la yidhi warheedha maxaa yaa fiideoga naga duubay, war yaa fiideoga naga, waa la isfiifiiriyey oo waxa la yidhi warheedha kuwii Dhulbahanta Maxamuud iyo Axmed ba halkaa taagnaa, nimankii reer Soolo iyagaa duubay. Annagoo fiideogii la yaaban.
War Siciidow, de meesha haddii la fuuli maysid, maxaad filinka uga duubeen? Odaga habad ka socsocdeen.
War fiideoga meesha laga duubay waxaba noo war horta maad naga maxaad nooga hordhacaysa adugu, xagee lagaa soo diro horta?
Ninkan waa nin cajiibe. Siciidow, maxaa macnaha fiidiyo? Siciidow, ii kaadi. Fiidiyoga horta wallaahi anigu waan arkay Facebook iyo meel walba iyo TikTok wareegayay. Ma waxaad leedahay fiidiyowgiiba cid duubtayba lama garanayo? Waa la isweydiiyo, madaxweyne ku-xigeenkii intii la socotay istaafkiisii ahaa oo dhan buu weydiiyo, yidhi war fiidiyogan yaa duubay?
War qolkaba 16 qof aa ku jiraan, kursagaa 17 ku ahaa. Saddexda Dhulbahantaha saddex telefoon bay iska soo jareen. Dhinaca sii jeed iyo soo jeedba waa loo duubta. Maba khaldami, waa bartii waa abwaanka oo taagan.
Fara fiiqfiiqaya.
In Yuusuf Jibriil oo afarta dhinac walba u fiiqaya baan kur waa la kor iyo hoosba. Kuraastii xataa lagama tegin iyo hoolkiiba. Afarta jiha waa laga duubay. Intaa noguma ekaysinoo Dhulbahanta keliya looma dirno, guruubyadoo dhan baa inta la dhigtay baa publicna lasoo dhigay.
Sii jeeda.
Isagoo soo jeeda soo jeedaba maxaa loola haray? Annagoo kii la yaaban oo ilaahay balaayada xagee nooga soo diray.
Laakiin de madaxweyne ku-xigeenka waxba ceeb kama muuqanay, war nin labisan buu ahaa oo amba waan arkay fiidiyogaas oo kuraasta un waxaynaye. Maxaa sijadii soo jeedka maxaa ula jeedaa?
War annagoo kii la yaaban baa koro videogila ninka xagee baas laga soo galo laga soo weeraray. Mid xaliima ah oo dhegtana qabanaysa kiyo tarabuunka fuulaya, video kale waa laga duubtay. Maxaa isaga dadkan daba dhigay horta Dhulbahanta?
Yani madaxweyne ku-xigeenkii haddana mar labaad laga duubtay.
Mar labaad baa video isagoo mimbarka sii fuulaya madaxweynaha is ag istaagoo sawir iyo suud kaba. Kamaba xishoonoo markan isaguna sidii ilmo yaroo bala bacsanayso habba dhinac u ordayay.
Waa nin weyn oo
Maaqa wax ka khaldan ninkuu dishibliinba looma sameynba dadka dhinacyada socda maarta madaxda. Ninka madaxda uma haysataan baan u malaynayaa. Ninka horta ma madaxweyne ku-xigeen buu ahaa mise waa nin meesha iska tegey?
Maya, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa.
Idinku Ujeedadiina horta cadday, yaa u baahnaydeen?
Maya, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa ninku.
Yaa madaxweyne ku-xigeen meesha ma aragnay anagu nin habra jiijiidanaya ma aragnay.
Xagee la fadhiisiyey markaa? Xagii brotokoolka halkee la fadhiisiyey?
Maxay tahay ninkan islaanta soo qabanayso oo dharbaaxayso dhinaca kale gal leedahay? Way soo qabatay, dhegtay qabato.
Kuraas ku fadhiistay, kuraas.
War kuraas maahane horta ii kaadi. Markaas marbay dhinac intay soo qabatay tarabuunka dhinaca ka soo marsay, war halkaa gal shaydaanyo meesha fuulin.
Luuqa luuqa.
War maray luuq ku riixaysa maad arag sida boorso yar.
Haye, walla cajiib baa.
War sangeli waxa kalama qabataa horta annagoo intii la yaaban baa Jamaalkii waxa lasoo qabto oo safka labaad ku jira, Shiino Culeygii baa soo dhigo kuleh alla dhinac walba oo jabnay.
Jamaal wasiirkii dhammaa ee ganacsiga ahaa ee hormuudka ahaa.
Waxaa lagu leeyahay agaasimihii Agaasimihii biyaha ee Laascaanood baaba safka hore ku jiraba, isagu safka dambe ku jira.
wasiirka u ahaa. War ilaahay meedan ka baqayn.
Wallaahi wabilaahi watallahi baan kur videoga Shiino Culey baa soo dhigay sawirka.
Ma agaasimihii wasaaradda biyaha xagga hore fadhiya, wasiirkiina xagga dambe la
War Shiino Culey fiiri, Shiino Culey mid yaroo Lubahantaabuu farta saa ugu soo fiiqo safka hore fadhiya.
Hodha iyo xeraday saas ma inay qabo Warsangeli saas ma ahayn.
Annagoo u dulqaadan oo anigoo farta ku fiiqo la Shiina waa cadow Somaliland hoosta ku wataa. Oo isle kani waa laguu soo diray.
Hay, warrii waxaan anigu fiidiyowga madaxweynaha ku-xigeenka laga soo duubay waan arkay, laakiin safkaa dambe ee Jamaal fadhiyo ma arag. Ilaa xalayna waxaan raadinay bal madaxweyne ku-xigeenku meelu ka hadlayo, iyana waan waayey. Garaadkii yaraaye joogay ee Warsangeli waan waayey. Caaqilkii yaraaye dheeraaye Faarax Dheere waan waayey. Horta intaas ilaa xalay waan raadinayo oo waxaan islaa bal horta wax hubso meel ay ka hadlayaan waan waayey. Laakiin ma waxaad leedahay agaasimihii iyo wasiirkii xagga dambe la geeyey, agaasimihii xagga hore la keenay?
Kaan horta niyo Dhulbahantoon waa waalayin ba. Wuxuu leeyahay Jamaal muxuu meesha kusoo darsaday oo maxaa idinku Warsangeli maxay meesha kusoo darsadeen bay dheheen. Oo waayihe haddaan wax kusoo darsan maxaad meesha noogu qorateen? Dadku waa wax la isweydiiyey.
Arma hadalkii garaadku uu hadda runtiisii la gaadhay. Hadalkii
Haddii hadda runtii haddii hadalku garaadku sidaas ahaa Hadda ma shaqaynaysaa marka hadalka garaadku?
arma hadda runtiisii la gaadhay.
Haddii hadalka garaadka iyan raacno, hadalka garaadku aniga biiga degaya.
Kooramkaan ku buuxsanay, arma runtii la gaadhay hadda aqoonsiga waanu helnay.
Walle kooram iska daaye, inaydan waan kuri kacayn baan kuri inaad kuftaan mooye dhabarka un baa ka jabaysaan.
Waay.
Okay, muxuu soo qoray?
Dadka gaajada ah laguma xisaabtamo.
War bal Madaxweyne ku-xigeenkii muxuu soo qoray? Innaa lillahi wa innaa ilayhi.
Anigoo intii la yaabana, wallaahi bilaa wadnaha farta ku hayo oo isleh Shiino Cule waa cadow, ha ka yeelin, hoos kasiis buu wadaa baa waxay igu darteen baa waxaan idhi fiidiyogu aan baarbaara, waxaan sir war waxa baadhaa qof Warsangeliyo hadlay.
Haye, war xagga hoose waxay kusoo qorayaan waa hadlay garaad, garaad wuu hadlay, wuuba hadlay baaba la soo qorayaaba, wuuba hadlay baaba
Waa hadalkii garaadka la leeyahay.
Waaye.
War muxuu soo qoray abwaankii final madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari ka daya?
Garaadka maceeb baan idhi, reer Soolow, garaadka ma ka fogow, maxaad ii soo qortay? Garaadka maceeb baan idhi, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, hadalkii garaadkaan idhi maceeb baan idhi, maxaa ku dhacay? Sawkii garaadku yidhi maaha tolka waa isku buuxsadaa tooramka, hadal xun baan idhi. Garaadka maceeb baan ku sheegaynaa.
In adeerow, haddaba haddaa kooram rabteen iyo xisaab inaad xirtaan, xarigaa meel khaldan baa qabsateen.
War bal caawa muxuu soo qoray?
Dad sumadaysan.
Bal ii kaadi.
Yaa Ilaahay, war abwaankii ma hadlay
War bal Sicid caawa muxuu soo qoray?
War dadka dad dad sumadaysan baa xisaabta ku darsateen.
Caawa muxuu soo qoray?
Waxaa noo dambeeya faallo iyo warka nabada abwaanki ma hadla.
Inaad horta ii kaadi, bal Siciidow, Siciidow. Siciidow, wixii horta wixii kale aad dhaliilay, aad dhaliilaysid ee aad maamulka dhaliilaysid waad raacsan doontaay. Caawa madaxweyne ku-xigeenkii muxuu beejkiisa ku soo qoray? Bal noo sheeg, noo akhri, anu ma ogi muxuu soo qoray.
Wuxuu soo qoray dee ma gabay baan kuu dhammaystiri karayaa.
Miyuu gabiyey? Gabi buu soo qoray miyaa?
Gabaygii wuxuu soo qoray isugaan kuugu noqdee dee bejka uga gabay wadna xanuunay.
Gabayga anaa u sheegi doona dadka adigu wada rag waxaan ku maamulaya qanamo ku maamuusi masayraanu nahay.
Markaasuu soo qoray.
Ha.
Ha, rag waxaan ku maamulaya qanamo ku maamuusi masalaha niman yidhi muraad yeesho soo qor.
Innaa lillaah Wa innaa ilayhi, innaa lilaahi wa innaa
Dee wuxuu yidhi ninka ana iga maarmi karo uma muraad yeesho ya.
Haddaba sidii ma jeerteen u socon weyde ee dhul bahantee. Anigu midii socodsiiya dhaqan mali dhaqankii.
Arrinkaa waa saxaynaa, Warsangeliyow.
Xabad sixmi mayso.
Bal adoon haloo ka jawaab.
Ilma adeerayaal, arrinkaa waa saxaynaa, Warsangeliyow, hanaga tegina please, hanaga tegina.
War waa tegaynaa, waa tegaynaa.
Arrinkaa waa saxaynaa, war waa saxaynaa arrinkaa, dib baan u saxaynaa.
War awalba ma joogin baan ku yidhi, wallaan cidi u joogin, intii joogtana waa idinkaas ku diray.
Ilma adeerayaal, arrinkaa waa saxaynaa, dib baan u saxaynaa, hanaga tegina.
Dad fiiri ina adeerso.
Jirayaan adoonka abwaanka iyo arrintaa uma arkaan dhibe.
Ina adeero Cali baa soo hadlay. Cali anigoo abwaanka la yaaban gabaygiisii.
Kabad baan odhanaya.
Waaya.
Cali.
Cali wuxuu yidhi hadaafti war bal isug, war bal isug, ha degdegine. Calina waa soo hadlay.
War Cali waa youtuber naga tahay, adigu abwaanka ma la hadashay?
Anigu abwaanka maxaa kula abwaanka waaba qaraacanay musaga aawa hadal bakari karaya.
Abwaanka ma wacday adigu?
War bal shaashada ee garaaca, war bal shaashada garaaca, qolka shaashada bal fogeeye, fogeeye bal shaashada.
War abwaanka ma wacday adigu Sayid?
Baasha adkaatay, shaashada inoo fogeeye, bal inoo fogeeye.
Bal waxaan dhowr bilood jirin oo la kala guuraya ka waran maamulka dhowr biloodba ma jirin.
War abwaanka ma wacday adigu?
27 sanaa la jiraa baan kuray, welina dhidibada u taagan. 6 bilood baa la jiraa baan kuray.
Niyow Siciidow, bal ii kaadi Siciidow. Niyow dee inaadeero halkan hadda libaaxa Laas Qoray baa kaa horreeyo ka degay, isaguna Puntland buu ka cabanayey oo wuxuu yidhi inaan annaga wiilashayada federaalka mushaharka ka qaadanaya Dhahar iyo Baran lagu laayo, kuwii mushaharka ka qaadanayay federaalkana Garowe Boose lagu soo dhoweeyey xaq maaha, oo halkana nin kaloo kaa horreeyey saas uga cabanayay maamulkii Puntland. Adna bal ii kaadi, ii kaadi, bal ii kaadi, waa bal ii kaadi, waa bal ii kaadi.
Aabbaha iyo Puntland baa la kala guuraba, wasayga aamus adiguna.
Inaadero bal ii kaadi. Adiguna halkan waxaad ka cabanaysaa maamulkii Waqooyi Bari ee cusbaa. Marka reerkii Warsangeli maxaa tala u ah? Ileen labadii maamulba waad aragtaa, waad ka cabanaysaane. Caawa weli cabashadu caawa isku soo dhacday labada dhanba waa bismillaahi raxmaan.
Maamul Horta Warsangeli waa fiiriyeniyo anugu.
Waay.
Anugu xaggaan u eega, xaggaan u eega, xaggaan u eega, niman iyo hor dadka lama khasbo.
Absolutely, aad iyo aad.
Ilaahayna ma soo rogin dulmi.
Adigu Warsangeliyaa ka tahay, ma Dubays baa tahay mise Cumar?
Anuu Dubays baan ahay.
Adigu Dubays baa tahay, waaya.
Dhahar baan joogaa.
Dhahar baad joogtaa, waaya.
Milxaan leeyahay iyo majiyahan dahabka ah.
Xaggaad joogtaa imanka?
Milxiya mijiyaad leedahay, waaya.
Ma Dhahar baad joogtaa?
Waa bal ii kaadi ninka aan ka
Niman yahow, dadka lama khasbo.
Dadka lama khasbo, waaya.
Waqooyi bariyow, haddii aad idinku diideen in wax laysku darsado, tolnimadu ay shaqayn weydo,
Tolnimadu shaqayn weydo,
oo dowladnimadu shaqayn weydo,
oo dowladnimadu shaqayn weydo,
haddii aniguba duul idinka dowladsan oo halkaa dee Soomaaliya oo dhanba ka baxay
Waa gabay.
baan darisnahay.
Baan darisnahay, waaya.
Diriir annaga iyo iyaga noo dhaxaysa oo maxasta layska laayo iyo madfac iyo gantaal laysku dhigo.
Waxaad ula jeedaa qoladan waxaad ula jeedaa qoladan Qoladan reer Somaliland u jeedaa?
Haa, diriir iyo dagaal iyo madfac laysdul dhigo iyo magaalo layska qabsado midna nama soo kala gaarin.
Waaya.
Idinkaa awalba xorb iyo colaad iyo xarbiba dabada nagaga waday.
Waaya.
Ma u tegaysa?
Idiin dhignay waqooyi bari iyo afka iska geliya aan baanu sheeganay.
Inaadeeru ha naga tegina waqooyi bar haddaanu nahay ama beesha Dhulbaanta nahay, arrinkaa waa saxaynaa, dib baanu iskugu noqonaynaa, wixii khaldame waa saxaynaa, cimaamad baanu idin saaraynaa, cimaamad baanu idin saarnaa, wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhacay waa dhaceen, cimaamad baanu idin saarnaa, ilmada reer ha naga tegina, Siciid.
Afka iyo adinba. Sharciyadaa wadataana sharciyad baa ka horreysay. Warqadihii kun iyo sagaal boqol baanu xoojinaynaa.
Shir dambe soo qalqaaliya, shir dambe.
Khaldaama soxo, nin weynow, khaldaama soxo. Abwaankii gaarigiisa shidaal ku shubtay caawa. Anigu maran wadankii la hadlay, waxaa la yidhi waa la celcelinayaa, waxaa lagu hayaa warukaadi, warukaadi, warukaadi. Ninaan gacanta ii saarahayn, ma garanaysaa, anna ma salaamu ku hayo. Horta inaan fiiri caleemasaarka waxaa la rabay horta madaxweynaha waxa waqooyi bari iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba waa la doortay. Waxaa lagu caanashubayaa nimanka labadooda ay ahaayeen. Waxaa la rabay in labadooda la dhinac fariisiiyo, maogta? Leanno protocolku waa sidaas: madaxweynaha marka la fariisiyo waqooyi bari, ku-xigeenkiisa la dhinac fariisiiyaa, dhinacaana madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha waqooyi bari waa inay dhinac fariistaan. Wixii ila waa labada nin martida loo yahay, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada federaalka waa in la safo. Marka ninkii caana shubka wax ku lahaaba waxaa la fariisiyey safka dambe, hadalkiina lama siin.
Inaadeer meel shiiri doonaba ha fadhiistee, wareedhe, fadhigaasi muxuu maahee in macnihii mikrofoonka shantiisa daqiiqo uu hadlay ahayd inaad yar sidaad xaq
Inaadeer fiiri. Ma waa kuu soo wadaa, fiiri. Haddana waxa weeye mikrofoonkii xildhibaano waqooyi bari ka tirsan baa mikrofoonkii gaaray, isima dhaqan buu gaaray. Dadkii martida ahaa iyaga iskaba dhaaf. Hal qof wasiirkii qorsheynta oo Firdhiyo soo saaray oo codadka ugu badan siiyey lama xusin, oo dee reer Sanaag.
Gabdhaha hadlay.
Madaxweyne ku-xigeenkii ma hadlin, isimadoodii dhaqanka ma hadlin. Hadda ka hor nimankaas waxay tirsanayeen markii ra'iisul wasaaruhu yimid in hadalku ka dhammaaday oo la yidhi reer Sanaag hadalkii waana ka dhammaaday, raalli ahaada. Waa gacantii labaad oo hadalku ka dhammaaday. Marka nimankaas waxaa moodaa niyo nimankaas waxaa moodaa xoogaa in ma garanaysaa meeshaas.
Annagaa isku khasbayna nimanka.
Ma inaadeer ma inaadeer Dhib male, dhib male, waa tol, waa loo sheegayaa.
Waayahay, bal Siciidow, bal Siciidow, ii kaadi. Bal aqoon Aqoon baa inala fadhida ii kaadii haddaba, ilmaadar Siciidow, adiguna muurgal. Bal aqoon baa inala fadhida oo Warsangeli ah oo dadkaas dee xaggaa ka soo jeeday maanta labada dhanba ka cabanaya ah. Bal profesorkaan siinay, bal professor, bismillahi raxmaan, anigu waxaan ku hadla garan maayo. Bal professor Arkow, soo dhawow. Bal mar labaad Siciid halkan libaaxa Laas Qoray baynu ogeyn 20 daqiiqo ka hor cabashadiisii oo Puntland ka cabanayay. Haddana Siciid baa wuxuu ka cabanaya waqooyi bari oo wax gar ah buu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay nalaguma maamuusin shalay xafladdii, walaa isin walaa madaxweyne ku-xigeenka.
Inaad
Bal arrinkaas
Horta inaad maqlayay Maya, isugu mud maya mud gal dhigila dabla waa ku salaamayaa.
Cajaladna cajaladna waana laga duubay. Kaa qadaaf.
Horta nin weyn oo inaad adeer, dee nimanka dhalinyarada ah oo qolkaaga noogu yimi, dee nin walba ra'yigiisa iyo fakarkiisa isagaa le, waa sida isaga wax ula muuqdaan. Anigu waxaan aaminsanahay Warsangeli aan aaminsanayn waqooyi bari waa jiraayo, dee deegaanada hadda inta badan waqooyi bari ma joogto, laakiin raggii Laascaanood yimid oo dowladdaas maamul goboleedka waqooyi bari oo Soomaaliyeed wax ka dhistay, madaxweynahoodu waa Firdhiye. Ninka la caleemasaalayeyna madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu ahaa ninkii hadlay. Inkastoo reer waqooyi bari oo hadashaay macno weyn ma samaynayso in wixii dee jifi jifi loo xuso. Haddii meesha madaxweynahoodii lagu caleema saaray, isaguna uu hadlay, dee dadka reer waqooyi bari abtirkoodu waa reer waqooyi bariye. Taas horta imaansadaan leeyahay nimanka dhalinyarada oo halkaas aaminsan. Cabdirashiid marka waa madaxweyne, Cabdirashiid waa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenkuna dee inta badan waynu iska naqanaayo madaxweynaha baawarka leh. Hadday timiba oo wax khaldameen, reer waqooyi bari waa curdun oo dee waa maamul goboleedkii horreeyey oo maamul goboleedadu waayadii la sameynayay oo curdunka ay ahaayeen maamul goboleedada Soomaaliya ka jiraayay dhinac walba markii la ama maamulada jiraba haddaynu nidhaahno haddaba oo macal Somaliland ugu weyn tahay, Ina adeer, uma tiro badan baa godad u gashay, dagaallo fool xun baa dhacay, gumaadyaa dhacay. Marka reer Waqooyi Bari iyagu intaas waxay dheer yihiin cadow guud oo ay lahaayeen bay mar intay iska kiciyeen bay israaceen sharafta. Marka haddii maanta daldaloolo iyo wax ka khaldameen, berri baa la saxi doonaa. Caleemasaarka dambe ka barta wixii maanta inay ka khaldamay iyo inay ka khaldamayn baan leeyahay. Halkaas hadda wax weyn oo laga sii fiiriyaa ma jirto. Arrintii libaaxo aad weydiiso ay tiri dhinacii Puntland buu ka cabanaya.
Laakiin halka aqoon yahan, halka aan kelmadkaa dhex gashanay waa sii wadanaysa, afku kuma go'ee. Ra'iisul wasaaruhu tribkii hore u yimina waxaa la yidhi Warsangeliyow naga raalli ahaada ama reer Sanaagow. Maantana mar labaad in la naga raalli ahaada reer Sanaagow, hadal waqti leeyihin ma hayaad ku hadashaan halkaas. Professor, bal hoos u eg bal. Bismillaahi raxmaan.
Maya in adeer, aniga ima muuqato sabab waxa lagu hadlayay reera maahayn.
Kuma muuqato.
Maya, halkaas reere maalintii hore ha waa macquul, cuqdar waa loo samayn karaa, sabab maalintii hore waxbaa la yabyabayo, waxbaa jiray, laakiin maanta system baa lagu hadlaya. Haddii systemka lagu hadlaya, haddii madaxdii systemku ay hadashay, halkaa wixii laga sii raadraadiyaa dee in adeer waxaan u malaynayaa dee waa qof wax kale doonaya. Laakiin maamulkii Waqooyi Bari waa la aqoonsaday. Muhiimadda weynina waxay ahayd maamulka in aqoonsi la yimaado, dowladda federaalka la keeno. Federaalkii u yimi, siyaabo kastuba ha ugu yimaadeen iyo aragtiyo kale aragtidu raba ha ugu yimaado, laga hadaliyo madaxdiisii hadash. Marka halkaas anigu hadda wax weyn ugama jeedo oo maanta dee laga qaylin karo marka si caqliyan u hadalno.
Leeyahay okay, sababta la leeyahay madaxweyne.